Asalaamu calaykum warahmatullahi barakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiinba bulshada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan iyo warrama fiicantiin. Aniga hooyamahan waxaan arkay waan dhagaa ka nabtay oo eegayay inaan la xidhay, mid yaroo kale la xidhay, qaylo ka socota Somaliland. Haddaba waxaan rabaa inaan laba eray ka idhaahdo. Horta ciyaalka la xidhay laba eray baan ka odhanayaa. Nin waliba xadhigga isagaa doontay. Somalilandna sharci bay leedahay, waxay leedahay dowlad weeye, cid walbaa ku dhex nool. Wixii aflagaado u geysta qarankaana jeelka mahee, weliba madheeraha loo dhaadhiciyo. Inanta yara Ugbaad Aragsan iyadaa jeel ku hor ciyaartay, weliba intay ku ciyaartay dhaaftay albaabka tagtay, weliba intay albaabkii iska furtay bay xabsiga dhexdiisay gashay. Deedna albaabkanbaa qarab loo soo siiyey. Ninka difaacayo difaac. Somalilandna weligeed bay cid xidhaysay. Hablo horaa la xidhxidhay, habolaha horaa la xidhxidhay, rag horaa wariyaala la xidhxidhay, cid aan la xidhin ma jirto. Sharcigana cidina kama weynaa. Sharciga Somaliland cid ka weyni ma jirta. Qof walba liintaada cabo, guraaga fadhiiso. Oo inanta yaraad ka dhaadhicinaysaan dadkan idiin soo dhiibay jambalkan reer Wadani, oo midna idinka reer Wadani baan u sheegaya. Jambalka daaloodku idiin soo dhiibaya xabadka inta idiin tuntaan annaga Garxajis wargarxajis waa ayo yaa tihiin idinku? Midnaan Isaaq ahayn. Sidee baa nin kale intuu kugu soo dhibo ku yahdaa inantaadi baa la xidhay, anaa u hiilinaynaa annaga, aad tidhahdaan waa run waana la xidhay? Sidee baa maalin walba jambal laydiin soo hordhigaayo laydinku dilaa idinka tolkiin? Idinku miyaydnaan reerka codka doonaya horta ahayn? Anigu yaabayba reer Wadani baan anigu la hadlaya. Wadeefa oo aad tahay dee Wadani ciddaa doonto ahaw, miyaydnaan xaq u lahayn inaad tidhahdaan waar dee waddankayagii weeye, dadkan waa dalkayagii, halkaa naga fadhiista barta idinku, annaga dhexdayada soo kala dhammaanayne? Kuwana aad tidhaahid waar bal waddankaynu badbaadino oo waddanka dee waxaasaa ka khaldana, dee si wanaagsan oo sharaf. Ilaa dooda waa caadi, ilaa dooda waa sax, in Muse la dhaliila waa sax, laakiin dood wanaagsan. Laakiin 24/7 haddaa cayla taagan tihiin oo 24/7 kii ku xigay ee aad codka ka raadinaysin caydid mid shisheeye ah oo aanan waxba ku ahayn, aad saboodsantaho raacsan tahay, oo welibaan ajar yabaal tana lagugu qaban, maalin walba adiga lagu caayo, miyaanay guuldarra idiin ahayn? Guuldarro maaha. Anigu dadka media ugu jira Wadaniga run baan idiin sheegaya. Dadka wadaniga saxa ah ee doonaya inay wadani yihiin ee qarannimadooda ogolow, dadkan wadani media ugu jira maaha dad wadani u danaynaya, laakiin waa dad wadani ka eryaya dadka. Ma arko anigu meel wadani saxa loogu ololeynayo. Intaan mediaha marayay wallaahi ma arko meel sax ah oo dad saxii joogo oo dad saxa oo ka ololeynaya oo le dadka soo dhawaada oo kaale taageera oo kaale waxaynu bedelinaa, waxaynu bedelinaa, waxaasaynu samaynayna, waxaasaynu kala bedelinaa, maan arkin anigu. Laakiin dad cay u taagan baan anigu arka. Ma fahanteen? Cay iyo xoogna waxba laguma helo. Somaliland fartaasa dadka ragga kala saarta, fartaydaana kii kasbada unbaa leh. Saddexdaa nin ee tolka ah ee siman shacabka Somaliland shaqadooda maaha, laakiin kii fartaa qaata, fartaa kii iga goosta unbaa leh. Ee taa ogaada. Xisbigan Wadanna waxaan odhan lahaa sumcad xumada aa kula dhex jirtaan ka daaye. Ciro cod uma haysaane ka daaye. Ciro Somaliland oo dhan buu cod ka rabaaye ka daaye. Ciro wuxuu ka rabaa waxaa laala waxaa degan kaar haysta ee maanta Somaliland gudaheeda ku siman buu cod ka rabaa. Maalin walbana wuu sheegaa. Laakiin dadkiina siyaasaddu ka khaldantay hawada meesha laamiga cararayow ka daaye. Anagu ka daayaan doon lahaa. Ha dhowto markaad dadka ka eridaan ee uu dadku ka tago ee la naco heedhee ayaad wax sheegi doontaan. Waana laga shubtay, shubashu ma jirto. 95% heedhee Muuse waa laga soo horjeeday bila ka hor. Bila ka hor Somaliland sanadba ka soo qaad inta laga soo horjeeday Muuse. Annagu shacab baan ahay, shacabkana waan ku dhex noolahay, waana garanayaa. Muuse waa laga soo horjeeday, qof wale wuxuu lahaa wadani baynu dooranayna, ha ina dhaafo Muuse. Laakiin 50% maanta Muuse la raacsan yahay, idinkaana gaarsiiyey heerkaa. Haddaba waxaan oran lahaa Ciro ciyaarta ka daayey. Ciro cod buu rabaa, dadkiisaasuu cod ka rabaa. Ceeb iyo aflagaado iyo akhlaaq xumo midna laguma hayo. Ninkaasi wax allaa waxay ahayd baa wuu ka aamusa. Dadkii u hadli lahaa ee wuxuu keeni lahaa ee codka u keeni lahaa ee dadka u soo jiidi lahaa ee manifestadiisa iib geyn lahaa ee waxa uu samayn doono iib geyn lahaa ee waxa uu qabanayo iib geyn lahaana, ummaddii bay cay ku hurgufayeen, hamdhe hamdhe hamdhe, sida ciidda ugu miisayaan.
Marka yaa u maqan? Qofka u maqani waa ayo? Waryaaraheen, ka daaya odayga, sida ka daaya. Haddaa cod la rabtaan, haddaa xukun la doonaysaan weeyadii, haddii aad Ciro xukun la doonaysaan, inuu xukumo aad la doonaysaan, ka daaya.
Flor never gave us affection or love.
Haddii kale indhihiinoo 15 wallahi Muuse loogu shubaya ama Faysal loogu shubaya. Hadhow waa odhanaysaan Ciro Faysal baa. Haddaad Faysal yar ammaantidna waabaa laguu kacayaaba.
Happy, carefree.
Anigu waxaan idin leeyahay, anigu inuu Ciro waddankaa qabsado iyo in Faysal qabsado horta ma kala jeceli, laakiin indhahaan arko Ciro waxba uma haysaan.
Many of them would later say, "We were not happy. We were not
Dadka miidiya ugu jira ee siyaasiyiinta ah Ciro waxba u haysaan ma jirto.
Secret room that usually
Ciro inuu dhaco baad doonaysaan
and some of them
oo dadku ka dareero, oo dadka nacsiisaan, oo dadka ku dirtaan, oo dadka kala dishaan, oo dadka baad doonaysaan. Siyaasad hufan, sharaf leh, maamuus. Inan baan arkay yahay tolowna doorta. Wallahi inantii inan cas bay ahayd oo ayaan ku arkay, inantii ugu caqliga badnayd baan arkay anigu.
To the bathroom and start
Inan ugu caqli, inantii ma garanayo magaceedii, ma garanayo, laakiin inan ayaan dhow si cajiiba u hadashay
continue to assault
oo lahayd Waddani ka daaya ciyaarta. Waa runteeda, war ka daaya xisbiga ciyaarta oo Ciro ka daaya ciyaarta, oo Ciro saa u wadaan waxba uma haysaane, Ciro ka daaya ciyaarta.
If you try to go up against
Anigu Ciro waxba kama hayno, xumaanna kama hayno, wanaag dee uu meel isla soo taago na ma hayno, laakiin waxaanu aragnaa nin diblomaasiya, wax fahansan, wax garanaya, waxna bedeli kara.
Family unit, it just seemed
Laakiin marka uu cayayaan yaryari ka hoos kaco ee uu sida adigu libaaxa waraabu ku ururay, maaragtay, aad dadka ku ururtaan, dee cid walba way nacaysaa. Naga tago, la taga oo badda kula dhaca.
Amongst her adoptive children.
Markaa ka daaya Ciraan hadda idin salaamaya.
Allegations felt like it's nothing like a real
Yaa aniga caawa maanta waa ololeynaya Ciro ka daaya ciyaarta. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa ka yaabnaybe saa ku socotaan siba maaha. Waraadna waan idiin salaamaya.